Baa kuugu dambeeyey baan leeyahay. Way fahan.
Ku salaamad, soo dhawow.
Allah Allah, sawtan nanti walaashay ayaan walaal qaale ayaan qaasine.
Soo dhawow.
Walaashay qurux ma dee walaalkaygu kulli mashquul baa marka hore waan idinku salaam. Naagtan inankii oo ummadii taagaysa horta inankii yaraade waa ka fanaankiina diirada kale quruxda badnayd, maasha Allah. Inankii waa laga saaray casharadii, waa kan iftiinkiisaba soo noqday, somaydun arag siduu u ciyaarayay.
Wallaahi soo nuuray.
Haa, iftiinkiisibaa soo noqday inankii yaraa. Ilaahay mar hadduu soo nabadgeliyey. Soo ma ogid waa dee inaabtigeed ruma ayaan qaasintan sugaan waa inaabtigeed, faamiligeeda weeye.
Iyada ma ciidagala u reebtiya? Iyada waa Habar Yoonis.
Dee maya, adigu soo cidagala xusumayduna reerka soo ma ogi anigu wax walba.
Garxajistan waxaa sunahay, haa, ilma adeeraan.
Dee haa, dee haa.
Aha, ku soco. Waa wax 15 saacadood aan qaylinaya, soo anigii 24 saac Kenya kaga saaray.
Alle ma kaga saartay? Waa kugu ogaa raganimada geesiyad.
Allah akbar, yaa iska horsaday adduunka dhan ku kiciyey. Maa seexday ilaa Hargeysa ka degto, waa kuwan dadka weydii, ku soco.
Alla wallaahi bilaahi tallaahi mee wallaahi waa lay sheegay, qayb libaax baad ka geysatay, ilaahay baa igu
Saacadood qadra online ahay, 15 saacadood baa online ahay.
Badbaadiyaay, badbaadiyaay, qaramada midoobaa ka hadda.
Seexo saan ku yiri, seexan maa ilaa Hargeysa u caga dhigo. Saa waa yahay, qadka soo gala, kaa ka bax aan WhatsAppka soo galay, sheekoy ku nacay.
Iminka waxa weeyaan codadka le bay soo gaadhina basaboorkii iyo iyadoona maxay hebelo ii soo noqo, horta way calaacalaysaa. Ma fahan? Iminkana wataasa ishii bugtay ku bikacso. Annagu runtaan kuu sheegaynaa, ama bajaaj ha lagu idhaahdo ama waxay ahayday meesha bajaajkaagi meel dambe horta nin dambe ku aaminaya ma jiro dee. Waxa weeyaan wuxuu yidhi ninka nin weyn baa la yidhi ilaa dhibiga ilaa la gowraco, ilaa la gowraco miyay ahay, indhihiisu cirka ma arkaan. Iminka ninkaas ma taagti miskiinka ee dee iska qalbi xabuub waad aragtay dadkan fanaaniintaana. Waxaan arkayay naagale waxbuu cabaa waxbuu no nin balwadle maaha, hadduu balwad leeyahay xitaa nina maaragtay maaha sidaa u dhacdhaca. Ninkan waa ina yaroo iska miskiin ah, waa ina yaroo qurux badan, waa ina yaroo iska masaakiin ah, waa fanaan ah. De marka ka waxa weeyaan xildiid iyo xabaasuud kolley la daweeyo, imika qurux buu u go'ayaa, maasha Allah. Xildiid iyo xabaasuud baa loo shiday daba wakaa in adeertii fanaanadiisii.
Yaa isguursaday markaa? Waxa sheekadani yaa.
Ala kaaleed sheko kaaleed.
Khadra, nikaaxi ma dhacay?
Waa la isguursaday big wac.
Na haddaan boodaya.
Hambalyo, hambalyo.
Shab shab shab, ku soco, ku soco.
Waa isguursadeeney.
Alla waa kii Qabasiimaani haa, imika sawirka eeday.
Iyo Inanteenu gubaad waa la isu guuriyey.
Alastan.
Ah, yes.
iyo Alastan.
Ah.
Shaah baa soo qaadanaya, shaah baa usoo qaadanaya iyada sida iyada sida shaah baa usoo qaadanaya.
Waa eeda maaragtay Soo qaada inantii qurux badatay, inankii oo la daweeyey oo la qurxiyey oo waxa la yidhi dayna kale way taagtay, muu meedhan ma jirin. Waxaaba lay sheegay, alla maxaan qoslay, waxaaba lay sheegay inanku xitaa inaanu meedhan ma jirin oo ay saa u taagtay. Waa lay taagay naayasta inoo shida, waa lay taagay inankii oo la taagay oo meedhan oo rogmaday oo balanbalay oo waxaan ku dee meel la meel waa ka ilaahay kas ilaahay de ayaan tan iyo idinkii u gurmaday, tan ayaan gurmaday, inaan u gurman lahayn lama arkeen. Marka ilaahay baa ka keenay.
Khadra waa kii ciida galoo labaadnaa heedhe, yaa naga qabsada ummadda tan. Cajiinna waa ogeed intaa la maray.
Halahaa isna sida meel walba alle maxaa ilaahay oo geesiyad baa deeta, geesiyad baa ti geesi, inkastoo aniga berigii arad meel layla marine aan markan iska balanbalayay.
Waxaa la yidhi xagga u sikee, waxaa kaa badan Habar Jeclaa la yidhi, waayahaan ku yidhi.
Habar jecel waxba ima qabanayna, hooyo iska miskiinada dhaawacaan ahay, laakiin iska dhaafo. Adu adigii khatra daayi, khatra daayi, intaasaaba igu fillayd.
Intaas.
Khatra ka leex.
Sheekay naa kusoo qorataa imaade.
Yaa.
Xaaskii sheekeeye naa kusoo qorataa imaade. Soo dhawow dumar.
Sheeka cusub.
War sheekee waxaasaa lagu helay hay ku soco.
Iminka inamada waa la isku dhadhajiyaa, maydaan ogeyn.
Waa kaa qaaday baarli inay soo dhowo. Naahedha meherki ma dhacay, Qadray?
Ayaan baarliintaas ma taqaanaa?
Maya.
Imika waxaan la hadlayay inantii fanaanada hayde bakaal qabe Farxi Hargeysa. Haa, ee miskiinada ee wanaagsan ee quruxda badane nasabka ah. Wallaahi meherka wuu dhacay inankaas inantii dhagdhag. Anaa dee wixii uu kaala iska arag waa la dhameeyey arrintii. Marka waxaana ku soo agdhijinina waxaan gabadhan iminka yaa wasi toona tolow. Waxaan u malaynaya eyda iska xeraysan doontaa. Waxba ma hadhini.
Wallaahi been ma aha. Naahedha qadaadweynta Waa wada saaxiriin qadaadweynta mogta horta nacala dhalay.
Cadaankina waa ka baxsaday.
Kii kale ma ayaani ma watahay kii kale kuu sheego. Kii kale nacastiiba intuu leef soo galay ayuu isqaaqaawinayey, mayihii waa isu jeexjeexay, saad iyo suwaaltii u gashanaaba. Kaasi madaxyadii baa la yidhaa madaha waxaa nacasta ah. Horta Hawiye waxay bateen lacag buu u waashay madaha nin kii dee maxaa lahaa Maxamed.
Maxamed Daawud.
Maxamed Daawud.
Bilaash shoorti baa suuqa lagu dhex marayaa buuri.
Haa, waa yaabay de waxaasoo kale idinsi Soomaaliya.
Naa heestii waa lay taagay inoo shida. Eedo, heestii waa lay taagay.
Waa ayo gabadhani?
Qadra, Qadra, Qadra.
Gabadha Khadraa la idhaaye barashada.
Alla maqadlaa waa madaxdii.
Eedo, waa aniga eedo, inankayga eedo.
Waa ku wataa, waa ku wataa, waa ku wataa sida doonta u hadal.
Eedo, heestii Inankii la taagay oo dharmu meedhan jirin baa imika inankii siduu dhalaalay maleeg siduu markaa haya marka siduu yahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Weliba sawirkan soo ma aragtiin farxadda, farxaddii baa soo laabatay.
Kala taagaya arag markuu rayaan bajaaj gadaal ka jiro soo afka u kala taag wiilka dhan waa
Inaalidama siduu caatada yahay eeg siduu u kala qallocsamay day xitaa waa taagtayoo ma qubaysan jirin oo wax ma cuni jirin ila nin la taagay saasun bay u taagtay.
Adduunka ka dhacda.
Wallaahi bilaahi.
Isoo celi falowda khadla, khadla imakaa gartay falowda isoo celi inaadeer. Waa nasabtiiba meesha saadane, dadkii nasabtiiyo TikTok lahaaba meesha saadan.
Waa Qadra ana.
Waa la itaagay. Waa dadkii nasabtii niyow ya.
Qadra, Qadra.
Waa khadlaa saadan, waa khadlaa maanta leefta saadan, waa khadla u kacaa khadli waa la jaba soo halgantay badan. Waa dadkii TikTok lahaaba, waa dadkii TikTok lahaa walaalayaal. Haa, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, waa dadkii TikTok lahaabaa ku yidhi. Dad tali shalay too soo saabaxay ee leefta ku dhex qayilaya iyo madaayacnida miidha maaha khadli. Okay, khadla waxaa gelinayay kuutay anoo iyo daawo jiray khadla ciyaal baaha marka daawo jiray, ma garateen? Waa sidaa saxaabay la socda gabadhan. Haa, waa la jabanayo sida hagga u hadashaa, sida haggii bay fada dhaafisay wallah. Waayahay, khadlaha ka gubbo, khadlaha kaasaa kada gubbay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed, maasha Allah. Inaan is adanana aad baan ugu faraxsannahay oo halka isugu nimaadno.
Waa maamo qaran ku dar sheekeeyo, maamo qaran weeye. TikToka waxa jooga dhan.
Waa maamo qadan wallahi, way soo halgantay TikTok iyadaa laba iyadaa la khadlay. TikTok ayaa ku haysta iyaa ku qabsan kale waa la jelaja dhalay in badan bay soo halgantay, waa libaaxad khadli, khadlaana aqoon u leh. Haa, waayahay, inaayada halkaasa kada gubay khadla. Aniga saxaabay hadda ka sheekeeya qabasuu soo noqdo.
Eedo, eedo, eedo.
Eedo.
Horta wallaahi oo bilaahi horta wallaahi horta eedo, horta culumaa ilaahay culumaa tihiin culimo. Inantan ayaan inanta kale ee horta heedhe imise qof baa waxa saaran Nimco, waxa saaran dejiya deji Samiira miya mise Samiya, Samiya miya?
Saamiya ugu qoran.
Haa, ayaan maasha Allah nimo eedo horta sheekeeyow. Eedo horta halyey baa tahay eedo, halyeeyiin baa tihiin, geesiyaal baa tihiin. Anugu waa idin wataa oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah libaaciyo isuurursaday baa tihiin. Intii loo baahnaaye Soomaalinimadaba intii loo baahnaa intan unbaa dhinayd wataa israacday. Anugu way israacday baa idhi, way si toosa isu raacday gowdhe. Inantan ayaa naga halyeeyad.
Eedo, dadkay waa dadkii shalay toban TikToka kugu yimid. TikToka adaa lahaa, adaa sida doontood u baashaali jirtay. Khadla waa feras one qof TikTok soo galo, TikTok bilaabo, gabadhii ugu hodaysa ahayd. Okay, Markaa Khadla aad baa u taageeraa, waana taageeri jiray, maasha Allah, waa gabar Soomaaliyeed.
Thank you. Hooyo qaali ha, hooyo miskiinad baan ahay, cidna wax ma yeelo wallaahi. Iminka gabadha inankii markii loo maydhay soomaarti siduu eegyahay wixii oo dhan u bogsaday. Dee ninku waa la taagay, si toosaa loo taagay. Dee jacaylkana ninkan isagaaba ka samaysan oo dee waa Boodhari ba adeerkiya aan idinka dabageeye. Cilmi Boodhari waa adeerkii, adeerkiina adeer runa weeye. Sidaa ma ula socotaan?
Haddaan baranaynaa, maasha Allah.
Haddabaan idin baro si qurux badan idinka dabageeyo. Cilmi Boodhari, ilaahay u naxariistee, waa ninka faamiligiisa.
Magaalada Ma naqaano.
Faamiligiisa weeye. Dee ayaanba reerka waxba isu yihiin ku dagaalantaa maalin walba, maalin ina cajuun ka difaacdo, maalin kan ka soo saarto la taagay.
Ku socoya Daqadroy. Yaa laga soo dhexgelin markay dhamaystaa qof walba la siinayaa. Sheekeeyaa jooga haddaa aniga weydaan xitaa asaa hadalka in qaybinaya. Ah, sheekey.
Adkaatay, adkaatay. TikTok uu sii waalanaya markii u dambaysa ubaa adasan iyo Qabasuunaani, gabadhii xumayda foosha xumayd ee la odanayey Ayaan Bajaaj ha.
Sheekada Rayaan, Rayaan.
Ha, Hayaan Bajaaj ee TikTok laada dawadiyey ee 4ta saacadood madeebada haysatay ee qadafada dawadada ee uduhida inteeda bahooma ku gaadhay lacag ba yeelatay. Okay, anaa idinla sheekaynaya. Koobba way kacsanaysaa marka ay lacag yeelato, unba yada kacsanaysaa gabadhaasi, ma garateen? Koobba nin Soomaaliyeed oo fanaan qarana oo qamayada la yidhaaho oo madaxa noo saado ay saxaafadan ku dhalannay oo aan garanaya wuxuu gudo iyo wuxuu yahayba ayaa intay soo xadaysatay ayuu dubeeyey. Okay, ma dhalan ninkan markuu wax dubeeyo dabadeeta muu dhalin Qabasuunaani. Okay, ilmaha iminka uu tahay ku wado ayaa leh muhiimadda taasa walaalaya.
Dee ilmaha kala kaaga jawaabaye dowkaadi afkaaga caana lagu qabay haliyey baa tahay. Geesi geesi. Horta naagtani waxa weeyaan ilmahani ninkan uurkuu ka horreeyey kow. Inankana dee waa ninkaa taagtay. Jabuuti baa iigu dambeysay buu dee yidhi xasuus haddama fawatiinantii imika sheegaysay hablahana anigu waan aaminsanaha. Anigu codkaa maan dhegeysan, laakiin de wata inantii imika ii sheegaysay. Inankanna gabadhani sixir bay ku xeraysatay. Talabaad, gabadhani markay nin cadaanaba oo qabi jiray, nin cadaana oo ka cararay urteedii, wallahi uu ka cararay laga sheegay aniga kaas ka cararay, ma fahan. Iminka inankan waa ummadii baa kusoo jiidanaysay say dee wadinka ogaa xaggan iga marqamarow xagga inanku markuu sidan dee qofta noocana bajaaj baa waa bajaaj bay u eegta, waa bajaaj, bajaaj dee bajaajka maaragta waa baalaha ugu foosha xunee sidaa u bashaqsanee say maaragta dee wakaa imika in adeerkiisa
Sheekeynaya intuu qolteeda soo qabsatay ayaa xasaqaasi tiri ila tuura waxaan hadalteeda ma doonayey. Ayaa xasaqaasi wata waa la jimin, waa naata qudhaatay libaaxadda ah.
Alla libaaxad iiga dhame.
Waa naata hunta ka sheegta TikToka, waa naata miidiyaha intay sidaa tidhaahdo bulshada Soomaaliyeed hunta usoo gudbisa 24ta saacadood. Okay, dabadeed waxaa dhacday gabadhaasaana soo qabsatay ayaa tahay baa ku yidhi shiraab bay nagu tiri muurgala. Annadu ma dad shiraab la yidhaahaanu nahay? Ma dad muurgala la yidhaahaanu nahay? Ma dad waxaanu nahay caan iyo caan la'aan yaqaana? Midna ma nihin annadu akan waxaanu
Free speech baynu nahay, libaktiye baynu nahay, dad libaktiye baynu noo iska socdaa. Cagayadiiba deedana idin taagtay doonaysay maalintaana Ilaahay baa idin badbaadiyey. Hadda malaymikaaba bala taagantihiin eedama isku akhriday naagta waxbay taagtaa laga cararo, wallahi waa laga carariyo bilaahi soo qabanina, waxay nagu soo qabanina wayna taagaysaa.
Inankeeda ayuu ula baashaalaya oo qabcaha sidaa u haysta oo la ciyaaraya ciyaar macaan, heese macaanna ay socdaan. Weligii Qaba Suudaani oo sidaa u qurux badan inta la joog intuu adiga ku qabin lama ayo, maanta wuu dhalaalaya Qaba.
Aleeda naagtu doqonsan anigu ma sii daayeene, marba cagahan u duugi lahaado waxa odhan la marba hees yar ii qaado Caalamkaaban qasi lahaa alla doqonsanaa ninkaasaa gacanta usoo galay oo markaasay taagtay. Waa doqontii doqon intaan arkayey abid ugu xumayd, wallaahi bilaahi tallaahi, intaan arkayey ugu doqonsanayd, ugu dullaysnayd, ugu caqli. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Doqonnimo nimankan fanaaniinta, dadka fanaaniinta ah waa dad Ilaahay xigmad siiyey, waa dad, ma garanaysaa, Ilaahay balaaqo siiyey, ma garanaysaa, iyo karaamadiisa laguma tunto, ma fahanti? Waa gabadhii intay guri u gogasho halkaa odhan lahayd kabankaaga, alaabtaada, waxaaga halkaas dhag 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 dhaga. Dee ninkana waa ninka markuu hal habeen heesaba bilyan buu soo xiraystaa, bilyan lacagaa bangigiisa kusoo xiroota. Nin baahana maaha. Haa, marka baybaysa halkaasuu baan u gogli lahaa, odhan lahaa dee baby halkaa yeesa oo kartidii bay yeelan weydi. Dee iminka kartidii iminka isdeldel ha loo geeyo, isdeldel iminka isdeldel.
Hadla way isdilaysaa edo, iminka istoodanaysaa gabadhan.
Ha isdeldelsho nacalaabeed, na isdeldelde bajaajey bajaaj.
Iminka markay stuudiyada aragto Way isdilaysaa, waayo Qabasuulaadi baa ka hor ciyaaraya xaaskiisii hore Ube Adasan.
gaari isu dhig.
Ube Adasanay buu yidhi, waa kuu xiisay buu yidhi, xabiibi, intaa kaa maqnaana waa lay qataaday buu yidhi. Heestaana uu soo wadaa, anaa niyadaba geynaya, hees cusub buu soo wadaa Qabasuulaani.
Waa lay taagay bay nagu xigtay.
Heestaa uu soo wada Qabasuulaani dhagaha futa waa heestu ku caayayo gabadhan xun ee madaca Hawiye dishay, xitaa madaca Hawiye meel bay kala ciyaartay gabadhan.
Hawiye waa dad karaamo leh. No, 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 Hawiye maaha, naagta weeye shakhsigu markuu xun yahay.
Waxaa inii sheegayaa ummadda Soomaaliyeed mar kastaba.
Horta bajaaj marka hore ayaa fuuli jiray u kaadi ila bajaajta waa bahalahan dadka qaadee tagaasida ee bahalaha way iga dambeeyeen xitaa wadankii. Oo horta marka hore gabadha ayaa raaci jiray.
Khadlay.
Gabadha magacan bajaaj muxuu ahaa?
Muqdisho ku badan tahay imika baashu waa bahal iyadoo dadka qaadqaada oo 2000 iyo
Haya, gaadhi yaro fool xun oo saddex laba qof kora. Marka iyada bajaaj maxaa ka dhigay? Waa wax qof waliba kula dee.
Bajaaj bay wadi jirtay baydo hore baa lagu yidhi Muqdisho. Muqdisho.
Inaa lilaahi wa inaa may naga hubtaan mise waa la iska kori jiro bajaajta mooyi, waa sheeko kale aan u maleeyey, xitaa mararka qaar waa nooc kale.
Hadii la doono waa loo bedelay.
Dee waa sheekooyin kale weeye. Bajaajta ma hablaha bajaaj loo bixiyo magacaas unba baynu aragnay.
Mee wallahi bajaaj bay wadi jirtay baa lagu yidhi, aniga idii ugu dambeysay horta naagtoo dawaysataan iyo ugu dambeysay TikTok ka dhex dawaysata oo la Soomaaliya ii kaca oo qadafiisaysa Muqdisho ku nool. Naatiyo waxaa miidiyaha ku soo noqday, naatiyo la yidhi lacag bay haysataa, way taajitay unbaa miidiyaha ku soo noqday. Naatiyo waxaa ku soo noqday Qabasuulaani hees ku soo qaaday oo ay leedahay way taagtay Soomaaliya ii kaca. Markaa naata weyda way dawaysan jirtay, daasad bay haysan jirtay. Uu tan iminka ay wadana nin kalaa wasay Qabasuulaani muu wasi. Marka hunta la sheedo walaalayaal fita wax khadan baa inaga dhaadhacsan Soomaaliyeed. Qabasuulaani ma wasaba, ma dhalaba. Anaa ninka saaxiib laa inuu dhalin baa wallaahi.
Eedda astaghfirullah, wuu dhalaa. No eedda, astaghfirullah, astaghfirullah, wuu dhalaa.
Aftiisu ka sheegay eedo, aftiisu ka sheegay.
Maya maya Taas eedda waxay ahayd baraankii bay ahayd, baraankii bay ahayd eedda, baraankii bay ahayd. Waan kaa diiday eedda, eedda wuu dhalaaye. Ilaahay baana dhasha bixiya ee waqti baana Ilaahay qofka eedda qoraa oo maaragtay nin baa 20 sano qabay gabadh, markaasaa marka u dambaysa Ilaahay siiya, ma fahanti? Marka eedo way dhacdaa eedo. Marka gabadhan uurka uu ka horreeyey inanka markii hore hunqaacaysay baa la yidhi, xanuunsanaysay oo naagtani waa naag naqfadayaana wey, waa naqfadayaan bay ahayd naagtan. Naagtani markii hore bajaaj la galo, la koro, la dego, laga baxo, la galo, macalabushag laga bay ahayd, macalabushag laga bay ahayd naagtani markii hore. Sheekada waa looga horreeyey, waxay wayna taagaysaa dadka. Marka iminka cid u tegaysaa ma jirto. Inanka iyagiina waa nagaa badbaadsanay. Ilaahay baa idiin soo diray, ayaan baa Ilaahay u soo diray.
Laakiin laandheeda dhalay nin isaaqa oo xuniyoolo ah oo labadaba wata. Horta qaba waa ku wataa inaade waa ku wataa. Naataa xun sidaa u gashay baaba ka yaabayba sida adduunyada u gashay. Haa wali sideetada qofta foosha xun loo dhan markii horeba lacagta unbaa kuu geysay qaban inagu isnaqaanaa qaybta lacagta unbaa kuyida shaqaynaysa markii horeba, laakiin wax wejiya iyo wax jacayla
Oo lacag wuu haystaaye, lacag wuu haystaa, ninkan waa milyaneer. Xitaa way taagtay, war markay taagtay lacagtiisi xitaa qaadatay. Waxay dukaankan ugu furtay isagaa lahaa iyo lacagtuu ku meheriyey wixii buuna wuu siiyey.
Walaa horta khadla ninka waa laadheede wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Uba adasha budi buu soo noqday, naati kaluu ka yimid Haddana Ubaadasha guddi buu soo noqday. Horta waa hadannimo taasi, waana libaaxnimo. Shalay toban naag kaa tatay, kala tateen, haddana inaad dib ugu soo noqotid maanta adiga libaaxnimo kuu tahay, waana kuu geesinimo. Horta maanta miidiyaha madac iyo dadnimo iyo wanaag intaba waa usoo gudbisay miidiyaha, waayo Ubaadashan horta wallahi aad baa labadiina ugu faraxsanaa, aad aad iyo aad.
Gubaad Aragsanba dee markii hore fanaan baa kalaa qabay oo iyadu soo shaac saartay inoo keentay. Marka imika way kala tageen, waana meherkan ugu dhacay, meherkan ugu dhacay baan ku Waana dee lay taagay buu yidhi cabi raalli noqday.
Waa heer Jabuuti.
Dadkuna ummaddu dee waa laysku soo noqdaa, ma fahm? Waa lay taagay iyagoo wada ciyaaray. Horta intii baan ka helay bareedooda meed noo shidaani iyagoo wada ciyaaraya. Hargeysa maxaa xaraabo taalla? Alla meesha maxaa fili, waa meeshii honkii fankii Soomaaliyeed, soo maaha?
Waa hooydii Soomaalida fanka, waa hooydii.
Mar la taago, mar la ninkan Boodhari baa adeeru ah. Boodhari.